Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum Soomali, waa idin salaameynaa meel aada joogtaanba. Waxaan rabaa inaan walaalaha Soomaaliyeed la wadaago xog aada iyo aad iyo aada u yar. Waxaan si sharaf iyo xurmo ku jirta idinkaga codsanayaa inaad videogan la wadaagtaan asxaabtiina, aad faafisaan. Walaalayaal, waxa weeye dad Soomaaliyeedna, dad islaameynna, waddanka innagaa leh, calanka innagaa leh, xaq baynu u leenahay inaynu sheegno wixii khaldan. In dadka suuqa loo galo oo been la sheego oo waddanka iyo dadka iyo diinta laga been sheego, cidna kama yeelayno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha israacdaan leenahay. Xaq baan u leenahay aase muwaadin ahaan in aan sheegno waxaan xaq u leenahay. Wixii wanaagsan waxaan u aragnay in ay dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ay dan u tahay. Dadku hostage maaha, dadku cidna jeel uguma jiraan, dadku waa xor, iyagoo xoray dhasheen, waxaana loogu talagalay inay hadlaan. Waxaa la diidaya inaad dulmi samaysay, inaad cid qalad ka gashay, inaad dad suuqa u gashid. Laakiin waxa weeye aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu waxaynu xaq u leenahay inaynu sheegno wixii jira caam ahaan. Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya maalintii ay timid ilaa iyo hadda waxa ay waday hanjabaad iyo handadaad iyo dil iyo dhac iyo boob iyo qofkii hadlaba madaxa inay uga istaagaan. Saa markay u yimaadeen waxay sameeyeen fawdo, dadkii inaysan xor nahayn bay tuseen, odayaashii hore oo madaxweynayaasha waddanka ah bay ataageen, dadkii deegaanka u dhashay oo reer Muqdisho in la handado oo socodkii loo diido ay hadli waayaan baa la gaaray. Waxaad ogtihiin inaad muxuu ahaay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii la weeraray, staafkiisii oo dhan la laayay, si aan Soomaalinimo islaamnimo ahayn loola dhaqmay, kabahoodii lagu aasay, isagii la jebiyey. Waxaad ogtihiin sidoo kale Senator Qaybdiid in gurigiisii la weeraray. Dulmi iyo fitan iyo waxyaabo aan wanaagsanayn oo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayay dowladda federaalku sameynaysay maalintii ay timid ilaa iyo hadda. Waxaa layslahaa dad dhallinyaraa weeye, dad wax aqoon-yahanaa weeye, dad wax tari kara dadka weeye, laakiin absolutely waddadii way ka leexdeen, mana yeeli karno. Okay, waxay saas duulaan ugu qaadeen maamul goboleedyadii iyo sistemadii ijtimaaciga oo jiray Soomaaliya. Waxa weeye dowladda isu tegay bay ahaayeen, maamullo jiray bay ahaayeen. Intaan Muqdisho dowladda federaalka iyo Soomaaliya la geynin maamulaa jiray, Puntland ka mid tahay. Wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii aanu samaynay oo aanu garanay oo aanu Muqdisho geynay, waxaana loogu abaalguday in edab darana lagu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuu noo yimid, waa weyneynay, cirkaasaan gelinay, sidaa mare ka tihiin Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo dabaabaadkii wixii loo sameeyey waad ogeydeen, ma garatay? Waxa weeye wuxuu aanu kala kulanay keliya waxay ahayd inuu dad noo keensado, uu magaalada ku daadsado, xafiisye ka furto, na dhibaateeyo. Ma garanaysaa wiilal yaryar oo lacaga lasoo siiyo, Xamar laga siiyo, Villa Muqdisho, in maogtay la yidhaahdo dhibaateeya oo burburiya institutionka iyo kala dambeynta Puntland keliyaan ka faaidnay. Madaxweyne Farmaajo meeshii uu ku faani lahaa dadkan iyo deegaankan iyo dowladnimadan ogol, maalin walba wuxuu u dhoofaa Addis Ababa. Saddex nin, laba nin oo kale oo midna Eritrean yahay, midna Itoobiyaan yahay, buu maalin walba isla sawiraa. Nimanku danay leeyihin, niman gaalaa weeye. Caqligoodii iyo garaadkoodii waxa weye maadaama ay wiilal isla yihiin, dad wiil iyo abtiga yihiin, garaadkoodii wuxuu siiyey inay iyagu heshiiyaan oo kii dhul ka maqnaa dhulkii loo celiyo, kii kalena wixii uu u baahan yahay dekeday uga baahan yihiin xagga dekadihii iyo airboortadii wixii in loo sahlo ayaa loo sameeyey. Okay, Abiy Axmed wuxuu sameeyey, wuxuu ka tanasulay dhulkii uu ka haystay Eritrea. Eritreana waxay ka tanasushay wax allaali wixii colaadahay, wixii kala dhintay. Dabaabaad bay samaysanaysaa, dayuuraday samaysanaysaa Etoobiya, adduunkii oo dhan bay la jaan qaaday. Eritrean dhulkeedaa loo celiyey. Madaxweyne Farmaajo isagu muxuu helay? Wuxuu helay keliya nimankaa kasoo faa'iiday, wax kale kamuu soo faa'iday. Wuxuu kasoo faa'iiday keliya in lagu taageero, ciidamo la siiyo oo ciidamadaasi ay weeraraan Dhuusamareeb iyo Beled Xaawo. Okay, wiilal yar yar oo dhallinyaro ah oo kulligood ciyaalkii magaalada ah oonu garanayno oon ciidan soo marin baa nin walba gaashaan iyo kabtan inta laga dhigay baa magac loogu yeerayaa. Magacyadii xawayaanka oo laga faani jiray baa bini aadamkii loogu yeerayaa, iyadoo la rabo in dad lagu cabsigeliyo. Haramcad, Haramcad maxay tari jirtay? Xoolaha cun, arigay cuntaa, wax kale oy tarto ma jirto. Nacam, waxa weye xawayaanka waaweyn oo awoodda leh ma aha. Soo waxaa garata maaha, danab iyo dayax iyo daruuraha baa la leeyahay. Dad baa lagu baqdin gelinayaa. Niman culumaay oo soo shaqeeyey oo 17 sano dagaalamaya oo dhulka gobolada dhexe oo dhan faro Mudug ilaa iyo muxuu ahaye toole Hiiraan nadiifiyey baa loo tegay. Dhaqaalaa lagu furfuray, waa dhexdoodaa la galay.
Qabiil qabiil iyo balaaya loo kala jebiyey, ilaa markii dambe toole lagu weeraro baysaskoodii. Been baa la sheegaya, walaalayaal, been baa laydiin sheegay. Nabadii Nolol been bay sheegaysaa, been bayna ku shaqaysataa. Awood ciidan oo bela ka dhacday hadday haysato, Afgooye iyo Balcad ha furto. Wadada Muqdisho ilaa Balcad iyo tan Muqdisho ilaa iyo Afgooye, walaal, ha furto, ha marto. Ciidanku intaa ha baneeyeen. Ciidamada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Dhexe oo hoose joogaahi Muqdisho airportkeeda waxay waadiyeen Villa Soomaaliya. Villada madaxtooyada Soomaaliya waxaa waadiyeysa 37 beebee baa waardiyeyso, AMISOM saaran yihiin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha laga galo furaha nin waxaa haya AMISOMna. Madaxweynaha waxa ilaaliyo oo horiya gadaal u wada waa AMISOM. Ma Soomaalidu ilaaliso? Wax lasoo barayo fiican oo ciidanka Soomaaliya kama soo horjeedno, waa Soomaali, waana taageersana awoodooda. Laakiin waxa weeye awoodda la sheegayo in Soomaalida iyo shacabkii lagu barakiciyo yeeli mayno. Beled Xaawo dhibi kama jirin. Jubbalandna waa maamul goboleed jira. In la weeraro oo la fawdeeyo oo lala dagaalo iyadoo Axmed Madoobe la diidan yahay, dhaqan xumaan u aragnaa. Sidoo kale gobolada dhexe iyo Galmudug iyo waxay samaysanayso iyo kala dambeyntooda waad ogtihiin. Habargidir waxay isugu tagtay Hobyo, guddi bay samaysteen, waa tanasuleen, wax walbay ka tanasuleen, systemkoodii, kala dambeyntoodii, aqoontoodii oday bay u doorteen. Haddana maamulkan diyaar bay u ahaayeen. Niman dhallinyaraay oo nadiif oo soo shaqeeyo, xilal waddan ka soo qabtay, Oda waa ka mid yahay oo Kamaal Guutaale ka mid yahay baa tartamayo, Cabdidheere ka mid yahay. Shaarbaha laga wada xiiray because loyalty uma aha dowladda Farmaajo, jeebkan uguma jiraan. Ninkii ay dowladdu wadatay baa la keenay. Qoorqoor waa ninka, waa garanaynaa, nin dhallinyaraa weeye, waa garanaynaa lifekiisii, wuxuu kasoo shaqeeyay waa la garanaya, wuxuu wax soo qabtay o dhan waa la garanaya. Waxa madaxweyne looga dhigo, dhaqaala loo siinaya, waxa weeyaan gobolada dhexe iyo Mudug iyo Puntland baa waxaa la rabaa in maaragtay kala dambeyntii amnigii waxa ka jira shaqaqa laga abuuro. Farmaajo dadkama caqli badna, hal qof buu ka yahay. Baa maalinkii dhaweyto dabaabaadkii la dowladihii dadka ka daadanayeen West Africadaas wadana weeye, ma garanta, Malawi weeye, ciidamadooda weeye. Wixii laydin tusayay, walaalayaal, ma aha ciidan Soomaali leedahay. Soo waxa garateen maaha. Beebtaangiyadii dhashiikayaashii la garaacayay oo geesaha laysaga keenayay waa kuwii Dhuusamareeb inji lagu weeraray weeye. Wiilasha dhallinyarada aadka u qurxoon, wiilalka RRU oo Somaliland ciidankeedaa weeye. Hal waxoo runa kama jiraan. Afar shan wiil oo dhallinyaraa baa lasoo sawirayaa, waxaa la leeyahay waa gaashaanlayaal, waa kabtanlayaal, cirkay ku jiraan, adduunka o dhan iyagaa rogaya. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, dhegeyso. Wiilashii lalahaa guriga galay, culummada guriga galay oo lahaa, muxuu ahaaye toole, Sheekh Maxamuud baan gurigiisii bililiqaysanay oo tusbixiisii haynaa, oo lahaa muxuu aha macawistiisii baan furanay, shaalkiisii baan furanay, oo lahaa telefoonkiisii baan jeebkiisa kala baxnay. Ma Soomaalinima mase waxa weeyaan colaad hadda la abuurayo? Waxaa nala dhahaabay dhaheen, muxuu ahaa, magoradaw. Magoradaw waa kelmad waxaan u malaynayaa inay tahay, muxuu ahaye toole, looga hadlo Baydhabo iyo dhinacaas. Soo waxaa garata maaha. Magoradaw marka inta meeshaa yimaadaan ay yidhaahdaan shiikh dhan oo muftiya oo culummo dhan oo Soomaali leeda haysta oo deegaan iyo dad haysta in loo tuso in gurigiisii la galay, la bilaqaystay, xaaskiisii gabadhiisii naga fakaday dheheen, luuqadaa ku hadlayaan, maxay taasi sahli kartaa? Colaad bay sahli kartaa, in laysdagaalay sahli kartaa, in laysku dhacay sahli kartaa, in dhib iyo fitan timaaday sahli kartaa. Dhaqan xumo weeye. Farmaajo waxaasuu ku faraxsan yahay inuu maalinba meel inta weeraro dadka iyo maatada barakiciyuu ku faraxsan yahay. Dadkii la midka ah isagu waa shaqaysteen, laakiin wuxuu kasban waayey shacabkii deganaa oo joogay iyo maamulamadii jiray. Ninaad adigu wadatid oo madaxweyne ka dhigtay waxna kuma tari karo, meelna kuma geen karo. Soomaali waxaan leeyahay, waxaad ka shakideen oo ka buuqdeen oo ka qayliseen maalinkii dhoweyd shirkii ay Mudulood qabsadeen. Mudulood shirkeedu waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin, qowmiyad jirta weeye, goboladaasi deegaankaa degan aad iyo aad u tiro badan, xilaal ka soo qabtay. Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, saddex oday oo muctarifa weeye, saddex qof oo ehel cibaadaa weeye, dad bay kasoo jeedaan iyo deegaan. Aadan Caddaa ka dhashay Mudulood, buufs baa laga qabaa Mudulood. Waay danahooda iyo arrimahooda waa ka harrisan karaan. Habargidir baa shiri karta, ciddii rabtaa shiri karta. Soomaalidu danaheeda waa ka arrisan kartaa, dulmi hadday dareentana waa sheegaysaa. Muqdisho in lagu bahdilo oo sumcadooda iyo magacooda iyo sharaftooda lagu tunto Mudulood cidna ma yeelayso. Waxaa la rabaa markaa, walaalayaal, in dhaqanku shaqeeyo, in caqligu shaqeeyo, in saaxiibtinimadu shaqeyso, in soomaalinimadu shaqeyso. Dadka iyagaa oo meesha isugu yimi odayaal bay ahaayeen, xaq bayna u lahaa inay shiraan. Waa la fawdeeyey, Soomaali maaha la yidhi. Soomaalinimada kaarkiisa ma waxaa bixiya Farmaajo? Ma isagaa dadka Soomaalida ku dara oo ka saara? Dadku miyaysan xaq u lahayn inay hadlaan, inay wax sheegaan, inay fikirkooda express gareeyaan iyagoon colaad wadin? Waay deegaan degan oo maamul iyo system iyo kala dambeyn loo weeraraya, loo fawdaynaya, loo diidayaa? Waa Puntland nolosha loogu diidan yahay.
Because waxa weeyaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu joogaa Villa Soomaaliya oo Sayidka iyo Xaawataaka udhaxaysa. 59 beebeena waa ilaaliyaan. Puntlandna 750 kilomitr oo laamiya bay xor u haysataa oo dadka o dhan marisa. Ra-iisul wasaarahan mariyey aniga, Xabiibaa ra-iisul wasaaraha Garow ka kaxeeyo, Qardho geeyey, 2 saac habeenimo kasoo celiyo, 6 saac Garow keenay, oon fiir lahayn, oon checkpoint lahayn, oo dabdarra jirin. Marag waxaa iga ah safiirka hadda Etoobiya noo fariya, madaxweyne ku-xigeenka hore oo Puntland, ra-iisul wasaaraha laftigiisa staafkii la socdaa ogaa. Waa soo weydhaweynay, walaaltinimaanu ogolnahay. Ra-iisul wasaaraha iyagu ahaa sharaf iyo karaamay ahaye. Videogan hadda dhalinyaradu wadwadaan oo leeyihiin Xabiib baa waxay 2 sana iyo bar ka hor bay ahayd Garow igu yimid. Qofkii Garow igu yimaada cirkaan gelinaya, waa soo dhaweynaya. Soomaalinimada waa ogolnahay, nalagama laha, waa dareensannahay. Garowa anigoo haysta iyo Puntland baanan haddana marnaba give up garayn karin Muqdisho iyo soomaalinimada. Laakiin dulan hadduu iga yimaado dowladda federaalka waa sheegaya. Puntland waxa weeyaan, walaalle, waxay leedahay hal madaxweyne markiiba, one person at a time. Rag baa soo qabtay, mid walba meel buu soo gaarsiiyey. Maanta Deni baa jooga. Deni grassrootkiisa cidna loogama sheekeynayo, wuxuu yahay lagama sheekeynayo. Maalintuu dhashay ilaa iyo hadda waxbarashuu ku jiray. 1 milyan oo Puntlandersa oo soo aflixiyayba adduunka dacaladiisa jooga. Dadka intaa maanta ogaadeen maaha inta keliya Puntland joogta inuu xukumo. 1 milyan oo well educators oo aqoonta ugu sarreysa adduunka haysta buu soo aflixiyey, oo macalimiinta iskuullada iyo jaamacadaha Puntland oo dhan raggii wax ku lahaa odayaashaabuu ahaa. Ganacsada welfare weeyaan, dhaqaalo usoo doonaan halkaan. Cumaan buu jooga iyo Imaaraad ka shaqaysanay. Wuxuu gartay garaadkiisu sii inuu dadkan iyo deegaankan keliya caqliga iyo muxuu ahaye toole nashaadka Ilahay siiyo wax yar ku celiyo. Soomaaliya waa kasoo shaqeeyey, oday buu ahaa siyaasiya, marag baad ka tihiin. Wasiir qorsheyn buu soo noqday. Siyaasadda Soomaaliya dadka figureska oo la sheeguu ku jiraa. Hadda markuu guursanay Farmaajo 19 cod buu helay. Waa ninka noocaasa Deni. Ninkiibaa Puntland jooga. Walaalayaal, waxa weeyaan wiilasha yaryarkaa oo reer Puntland oo shilimaanta ka soo qaatay Nabad iyo Nolol ama nacayb kale oo qabiil ku shaqaysta ama cuqdadaha ku qoraya baraha meediyaha, mid baa idiin sheegaya. Horta dhalasho ahaan magacan Maxamuud Saleebaan waa reer dadku ka dhashay, sidaad ogtihiin waa Majeerteen. Kadibna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa Harti iyo Jaaladaarood iyo fulaan. Annagu maanaa dooran Maxamuud Saleebaan inaan noqono. Ilaaha koonka lahaabaa noo gartay, meeshaa nala geliyey, na geeyey. Cidna kursiga nooma garan oo naguma farisin. Millions of dollars baa nooga baxa. Raggii yimid waad garan kardhaan inta nin meesha soo martay. Millions of dollars bay ku bixiyeen oo dhaqaalaha kaga baxay. Mid ka mid ah baa guulaysta, inta kalena iyagoon fitan iyo edabdarriyo buuq samayn bay albaab ka baxaan. Odayaal wey, waa joogaan oo waa lagu xurmeeyaa. Majeerteenka kale iyo dadka Hartiga deegaanka ilma adeerta aanu nahay oo Puntland wada dhisanay, xaq baa u leedahay inaad tartantid, in adeero macaano han yeelo, in adeero dhaqaalahaaga xiniyahaaga fuul, in adeero tartan, in adeero markaa guulaysta oo ku taageeraynaa. Inta ka horeysana in adeero bugcaddaan wada ilaashano. Wiilasha yaryarkaa ee Puntland u dhashay ee maankooda iyo maskaxdooda la bedelay, waxaad ogaataan waxa weeye caqligiina lagu ciyaarayaa. Nin aan deegaanna haysan, dadna haysan, mujtamac ilaaliya haysan, mujtamac taageera haysan baa kugu ciyaaraya. Guriga hooyadaabuu rabaa inaad soo gubtid. Muqdisho taga, soo arka waxaa ka jira. Nabad iyo Nolol inaysa cidna asxaan u samayno, cidna karaamayno, cidna weynayno, cidna sooriyeyno, cidna soo dhaweyn. Soo arka, soo arka. Saddex afar cunug baa lai sheegay inta Puntland ka cararay Muqdisho tagay oo yidhi Deni baa nacayrinaya iyo Puntland baa nacayrsanaysa, waa nala xirayaayo, oo ma garatay, fiisayaal inta la siiyey wadamo kala jooga. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan walaalle, cidna nimankan kuma hayn karaan. Wallahi baysan ku hayn karin, oo billahi baysan ku hayn karin, oo wallaahi oo billahi baysan garaadkeed lahayn, oo iyagaa nolol haysan. Isku dir iyo nacayb iyo fitan baa lagu sameeyaa dhaqagta lacagta magaca Soomaalida lagu soo qaato. Wasiiradii haykali respectiga lahaa baa loo diidayaa WhatsApp pageyadoodii iyo Facebook pageyadoodii inay waxay rabaan ku qoraan. Haddaada Khayre iyo Farmaajo amaarin, shaqada waa lagaa qaadaya. War dadka noocaas iyo dhaqanka noocaasa wax shaqaynaya maaha. Qofka noocaas xagee kusoo noqonaya berri? 10 la gumeeyey baana aragnay. Dhulkan walaala dhiig baa loo soo shubay. Maamooyinka Puntland jooga o dhan wada gablan weeye, wiilashoodii baa kusoo dhintay. Soo waxa garata maaha. Cidna ciyaar ka yeeli mayno. Markii Puntland dhisayay 54aad baa lagu dhisay. Maamooyinka Garoowa joogana buuraha iyo qarbisyada waaweyn bay inta sabaayada ku sameeyeen bay la lugeyn jireen. Maama Caasho Geeliya dadka lamida gaariga xunka xaajada ahaa oy ku shaqaysanayeen intuu ka jabay baa jawaana bay dhabar ku qaadayeen iyagoo dumar ah. Markaasay la lugeynayeen far magaalada ilaa iyo lagu tago 54aad. Xoolaha iyagii hantidaydo dhan baa ku dhaadhaamay, odayaashaydo dhan baa ku dhintay. Cidna ka yeeli mayno.
Ninkii Puntland rajo ka hayso, Siciid Cabdullaahi Deni hal qof buu ka yahay. Walaalla, fikirkaaga iyo garaadkaaga iyo caqligaaga loo baahan yahay. Imow, nagu soo kordhi garaadkaaga, waa dhegaysanaynaa, xukuumaddana waa la wadaagaynaa. Geesahaan iska galno, inagoo reer Puntlandna aan wada danaysano oo fikirkeena iyo saliimkaa aynu dowladdeena ku ilaashano. Laakiin nabadii nolol been iyo munaafaqad iyo fitan ka shaqaynaysa. Waryaa, 32 qof baa u shaqeeya, payrollkooday ku jiraan, xukuumaddii hore kuwa ku jira iyo kuwa xukuumaddan ku jira. Waxaa active oo Facebook wax ku qora sideed qof ma dhamma. Dhaqaalay ka qaataan, la ogyahay, monthly basis 25 usoo dhaca. Kan xunkaayana gumeedkaayo Puntland joogo nabadii nolol wax ku qorayo, maxaad caqliyo ku taageerta nimanka? Rag kale bariis bay qaataan, bariis iyo dhaqaalaha guryahoodii hantidoodii la ilaalinaya. Yurub bay ka wada yimaadeen ragga xoogoodu, waa la wada yaqaana. Ragga public figure-ka oo Facebook ka taageer nabadii nolol fiirso, Ingiriiskii, Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Holland iyo Finland bay ka yimaadeen. Reerahoodiina waa loo biilaa, Muqdishona hotel fiican bay degan yihiin. Adigu shimbir iyo shimbirtu dhashay, maxaa ku taageerta nimankaa cadowgaayo deegaankaaga kusoo jeeda oo 24/7 fitantii mushkiladda nagu wada, oo kuwii xildhibaanada iyo senatarada annaga aan hayno Muqdisho noo diiday inay nala hadlaan oo noo yimaadaan oo noo sacyeelaan oo na taageeraan, oon cusbitaallada noogu imaan karin, oo airportka naga qaadi karin, oo gabar shaqo la raadin karin, oo qofkiisa usoo saari karin? Adeer, colaada iyo fitanta iyo edabdarada ka jirta meesha soo arka, taga Muqdisho, waqti soo jooga, markaa noo soo noqdo. Walaalayaalow, macaanayaalow, Puntland lama kala lahaa, reer baale edabdaraan u arkaa. Maxamuud Saleebaan ha siinine, imow oo tartan, imow oo tartan. Walaala macaan, qof walba xil buu ka hayaa waddanka, qof walba waa joogaa. Madaxweynahan cidna nooma garan, wallaahi oo billahi oo tallahi, millions of dollars baa naga gashay. Haddii nala guursteen shaarbahana, meeqa nin baa shaarbaa laga xiiray? War meeqa nin baa ayaanta dhaweyd qulqushay ood garanaysaan, oo generaalo oo saraakiila oo ehlu cilmi ah oo Puntland tartamayso albaab ka baxay? Nin buuqaya, nin fitan wadi, nin darro wada maaragteen oo Maxamuud Saleebaana waa ina gumeed, ina gumeed dhalay oo lafaha yaryar oo dhan uu nabadii nolol u taageeraya, isagoo Maxamuud diidaya. Waxaas sharafna maaha, karaamana ma aha. Meeshaan waa la wada leeyahay. Aamin inaa Puntland leedahay, iimaanka Allah kugu sugo. Bugcadaanaad leedahay, tanaa taqaanaa, tanaa hooyadaa ku dhalatay, tanaa hooyadaa joogtaa. Puntland wax ka qiimo badan ma laha. Horteed bay jirta dowladda federaalka, 2014, 2015 iyadaa geysay madaxtooyada, albaabaday u furtay. Maxamed Siyaad Barre dabadiis yaa fariistay meesha? Cabdullahi Yuusuf baa geeyey. 1 milyan oo wiil baa iga maqan, baabuurtayda, tiknikada, shidaalkayga baa iga maqan. Ma garatay? Waa ku faanayaa Soomaaliya inay isu soo noqoto oo sharaf yeelato, caasimadu shaqayso, beella weeye, wax wanaagsan weeye. Laakiin Farmaajo oo markaa maqnaayo oo muxuu ahato bafla joogay ka yeeli mayno. Isaga iyo waxa la socda hadda taageersan, maalintuu xul ka dhammaado wallahi baad arkayn sawirkooda, arkayn oo magacooda arkayn oo waxay qoraan aada arkayn. Danley weeye, shilmaan qaadanaysa. Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo weeraraya? Ahlu caqli weeye. Waryaa, waa tanasulay. Habar Gidir oo 1 milyan oo qofa buu xakameeyey markii la fawdeeyey oo la dhibaateeyey oo gacanta laga jabiyey, oo lix wiil oo dhallinyaraa oo Shabaab oo Soomaaliya u shaqaynaysay, ma garatay, inta la dilay iyagoo kabahoodii wata la aasay. Isagaa hor istaagay Habar Gidir oo banaanka mara yidhi. Caqliga Maxamed uu keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku xakameeyey qoyskiisa iyo qabiilkiisa, maxaa waxaa looga waayay siyaasiyiinta kale? Markuu erey yidhaahdo, erey walba uu sheega waa khayr, marag baadna ka tihiin. Maxaa loo weerarayaa? Erey walba markuu sheego cirkay gelayaan, habeenkaa ma seexdaan markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadlo. Axmed Macalin Fiqi baa kulligood bajaqsaday. Wiilkaa yarkaa ma ujeedaa? Ilaahay baan ku dhaartay, 15 May waa sanaduu iga horreeyay. Axmed Macalin Fiqi sanaduu iga wen yahay. I think inaan isku soo gaarnay isaga iyo Cumar Cabdirashiid iyo dadka ehlu cilmiga ah oo dhan aad garanaysa, Soomaalida shining starka micnaha leh. 15 May ka baxeen, waa reexamar weeye, waa dadkii Muqdisho ku dhashay. Atoora baadiya imaanaya Muqdisho inay nagu xukumaan bay rabaan, sida doonaa naga yeelaan, cidna ma yeelayso. Wiilal yaryar oo dhallinyaraa, Mahad Salaad qoraalkuu qoro 3 sanay wadaan. Axmed Cali Fiiq qoraalku qoro ma malayn kartid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka qaylinayaan. Odayaasha Mudulooda ehlo khayrka ay odayaasha waddanka soo xukumay waa ka qaylinayaan. Deni waaba ka aamusay, waaba inkirayba inuu meesha dowlad ka jirtay, in kale warba uma hayaba afkiisa. Dee waa boqor ninkaan, walaal macaan, dadka masaakiinta kale maaha. Laa ilaaha illa Allah, xamdu rasuulullah. Maxaa ka sheekaynaysaa saldano oo walaal macaan qof lagu soo aqriyey, lifekiisa lagu soo abqariyey, saldano kusoo dhex jiray oon weligii maalin gaajo arag, wax badan buu inkirayaa. 200 oo beenood baa madaxweynaha iyagu og yahay, laakiin ma rabo intuu media yimaado inuu sheego. Khayre every single day dayn baa la cafiya, been badana, dayn baa la cafiyay. Maxaa la dhahaa? War waxaan raggii idinka horreeyaa shaqeeyey. Xasan Sheikh baa ka shaqeeyey, raggii idinka horreeyey odayaashaha baa ka shaqeeyey. Waxaan waa u timaadeen, iyagiina waa mahadsan yihiin, ma dhahaysaan? Wax la cafiyey iyo wax dhammaaday totally ma jiraan. Dadka beentaha laga daayo. Ciidamaha dabaabaada cirka galay, xaggaa la fuulay, dayuurad baa laga degay, wiilalbaa wiilasha dacaska wata kaba u geliya, iimaanka Allah idinka qaaday. Dayuurad baa kasoo dejiseen, wada saandal bay wataan kulligood, waaba hoogeena, waa beene.
Ha ku ciyaarinina wiilasha yarka amaankooda iyo garaadkooda. Rajay leeyihiin, waddankay u dhashay inay wax qabtaan waa rabaan, sax. Waa taageerana ciidanka Soomaalida, waa salaamaya ciidanka Soomaaliya meelay joogaanba, laakiin beenta iyo munaafaqada waxaan diidana dowladda nimankan mas-uuliyiinta ka ay wadaan oo maalinba dadka loo sheegayo. Absolutely fair ma aha, lamana yeeli karo. Waana sheegaynaa, waana hadlaynaa. Reer Puntlandow, waddan baad haysataan, annagaa joogna. Inta diaspora waa idiin sheegayaa, dhul baa madax sharaf la haysataan, xishoonaysa, dad baad haysataan, dulmi ha ka gelinina. Ina gumeed, ina gumeed dhalay intaad hoosta u geli lahayd, in adeerkaa la soco, deegaankaa kusoo noqo, Puntland taageer. Nin aan sharaf iyo karaamo kugu lahayn oo bundada kugu dhaafaya maxaa u taageeraysaa? Bugcad baa haystaa adoo Puntlander, nimanka Soomaaliya wax ka doono. Laandheere, laandheere dhalaa, ma magan baa Muqdisho cid uga tahay? Anigaa Xabiiba maanta idinla hadlaya, berri baan ka degayaa, ninna magan uga maahi. Simply waxaa la rabaa dowladnimadu ha shaqayso. Annaga shir baan qabsanaynaa, danaha iyagaan uga shaqaysanaynaa. Waa ognaa in la fawdaynayo mar walba, caqabad iyo dabdaraa keentaan mar walba oo khayr Puntland ka jiro. Waxa weeya hawlba shir haddaan qabsano 1da Augosto waxbaad keenaysaan. Haddii madaxweynuhu hadda wax walba waxbaad ku aadisaan, wax walba fawdo iyo mushkilaa ku aadisaan. Nimankiini inta badda bixiyey oo sharxi wixii oo dhan u saxiixay Kenya, maalintii aad warqadaho dhan wada saxiixdeen, muxuaha sanabyada Muqdisho saaray baa ahaydeen. Waa ognaa inaad carqalataynaysaan shirkayaga, laakiin waxaan idiin sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, border to border. Sheekh Shariif wuxuu dhihi jiraa liya, uma wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, border to border Puntland waa ready. Ma garatay? Haramcadkaad sheegaysid soo kaxee, riyaanu haynaa Garoowe, haramcadka uu cuno riyahan ku jeedanayna, annaguna idinkaa shaarbaa idinka xirayna iyo hooyadiin. Haddaana xurmayn weydaan, idin sharfi mayno. Soomaalinimadu sidaa uma shaqayso, ninna lama khasbi karo. Waa laysu soo gaaray, awood iyo ciidan iyo dababaad baa la leeyahay. Waxaad ilowdeen 37 janan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, iyo kuwii ka horreeyey inay Puntland joogaan oo la taliyo u yihiin Doctor Deni. Khuburaa joogta, ciidankiina waa dhistay, waana habaystay, dabaabaad iyo hubna waa la soo degay, waana habaysnahay, waana kaa adkoo sida alla iga adagayaan kaaga adkoo oga. Dacaayad wad lacag ku bixi. Annagoon one penny qaadan, $1 payrollka dowladda kuma jiro. Anigu iyo ragga kale oo ila midkaa baanu Puntland daafacaynaa. Karti iyo adkaysi iyo dadnimaanu leenahay. Annagaa meeshaan leen, kumana ciyaari kartid. Nabad baan ku haysanaa, kala dambeyn baan ku haysanaa, maamul iyo wanaag baan ku haysanaa. Been baa sheegaysaa. Heesihii Maxamed Siyaad, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa inta la qaado sidii 60kii hadda dowladdu dhalatay, dadka maxoolaa u qabtaan? Dadku inay jireen hortiin miyna ogeyn? Heesihii baa la shidaya, markaasa le wiil askarigaa heesay. Wiilka askarigaa dee fanaan iyo mualif hadda umay dhiibin. Waa heesihii xukuumaddii hore Siyaad Barre ay waxayn jirtay, Allah u naxariistee. Heesihii baa dadka waxaa looga dhigayaa in hadda Farmaajo kii koowaad yahay, madaxweynihii koowaad yimaado. Wax walba Xasan Cali Khayre wuxuu yidhahdaa annaga ka hor ma dhicin. Hor adduunku saa uma shaqeeyo. Madaxtooyo nadiifa oo goglan baad u timaadeen, rag baa hortiin joogay oo qarax iyo dhib iyo mushkilo iyo adduun soo dhaafay. U mahad celiya odayaashii, ha ku jeejeesnin, edabdarrada iska daayo. Taangii waxaad ku jirtaan Amazon, niman raga ma tihiin idinku, ma garatay? Puntland adeer macaana waxa weeyaan xukuumad gaamurtay weeye, awood bay leedahay, ciidan bay leedahay, shacab bay leedahay. Xabiibkaas ina Faaraxo idinla hadlaya ugu tabar daran oo alla og yahay. Aniguna Biljam baan haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi biina xabad naga qaaday. Border to border annaga haysa, nala soo aadi karin, naga xishooda. Soomaali waa salaamaya, Puntlandna waa diyaar. Shirkayga waa qabsanaynaa, cidna ma carqalatayn karto. Wiilkiina fawdeeya oo dabdarna la soo aada meel buu noogu qoran yahay. Nimanka federaalka, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka Puntland Xamar u jooga, shirkaasaa laydinka rabaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa inagumeed Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo jeebka ugu jira. Imaada iyo adduunkiina qabsada, walaalayaal. Berri inaad wax ka noqotid baa laga yaabaa meeshaan. Waa idin salaamayaa, hala taageera Puntlandnimada iyo macaankii dowladnimada. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynahayga sharaftii karaamada leh, boqorkayga, Doctor Saciid Cabdullahi Deni. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.